Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film lagu magacaabo Tamudu oo Nitin hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, movie reactionkeena filimkaas ayuu ku saabsan yahay. Filimkan af Soomaaligiisa Strip Next ayaa soo turjuntay, anigana goor hore ayaan ku kala baxa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan xogtiisa hore waan u haysanay, laba xidig iyo hal xidig meelahaas ayaa la siinayay, tiyaataradana disaster ayuu ka noqday filimkan. Marka asbaabaha u keenay inuu burburo iyo waxyaabaha noocaas, sheeko xumada iyo hadday jirto iyo haddii kaleba, halkan ayaan kula wadaagi doonaa, idinkana dhagihiina, indhihiina iyo amaahiya. Haddaba filimkan Tamudu wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, wiil lagu magacaabo Jay ayaa wuxuu ka qayb galaa tartanka fallaaraha. Mar walbana macnaha guuldarro ayuu kasoo hooyanaa, sida uu rabana ma uu u helayo, saaxiibayaal. Waxaa jirto gabar lagu magacaabo Farshaa oo saaxiibadiis ah, laakiin magaceeda filimka ay ku matalayso waa Jadra. Gabadhaasna mar walba waa ay dhiirigelinee. Markii dambe waxay leedahay, "Xaa kugu dhacay? Maskaxdaada waxay u maqan tahay." Ninkan odagaa marka Jay waa uga sheekeyna, wuxuu leeyahay gabar waxaa jirto Ridnaan lagu magacaabo, magacaana waxaa matalayso Satabama, gabadha lagu magacaabo ayaa matalayso. Wuxuu dhahay gabadhaas ayadaa isoo korisay yaraanteydii. Waxaa dhacayso, ayuu yidhi, maalin maalmaha kamida wiil ay jecleed ayaa warqad iigu dhiibtay. Warqadii aabahey iga hor imaadan, waa naxay. Warqadii aabaheyaa arkay kadib gabadha ila dhalatay sidaas ayaa nin kale aysan jecleen loogu guuriyey. Kadibna waxay wacad ku martay in ay mar dambe aysan gadaashooda aysan u imaan doonin, mar dambena aysan usoo laaban doonin ayay ku martay. Sidaas ayay walaashay iiga xanaaqsan tahay, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Jay. Haddaba marka gabadhan waxaa dhacaysa marka inay dhahaan, "Waa inaan raadinaa walaasha." Walaashii markii la raadinayo, gobolkii la yimaado, gobolka waxaa jooga nin awood badan oo lagu magacaabo Agarwaal ayaa meeshaas jooga oo ganacsada ah oo dadka si xun u laaya ayaa jira, saaxiibayaal. Waxaa dhacayso in warshad oo leeyahay qarax intay ka dhacdo, qaraxii dad badan ay saameyso. Dadkiyaa banaanbaxaya, waxay leeyihin, "Ninkaas cadaaladan ka rabnaa." Meeshii waxaa istaagaya marka gabadha lagu magacaabo Ridnaa oo ah walaasha la dhalatay Jay. Meeshaas marka waxaa ka bilaabanayo cadaawadda laadarka Agarwaal oo awooda badan iyo waxaa ka bilaabanaya ninka lagu magacaabo Jay. Saaxiibayaal, Jay wuxuu u taagan yahay inuu walaashiis Radnaam ka badbaadiyo laadarkaas awooda badan, maadaama walaashiis ay tahay sargaalad u taagan in ay ninkan cadaaladda ay hor keento dadka masaakiinta uu laayay. Haddaba marka filimka waxaa loo daawanaa awooddaas faraha badan laadarka uu leeyahay iyo gabadhan Radnaa in uu dilo iyo walaalkeed oo ka hortaagan. Su-aasha taagan waxa ay tahay marka, gabadhan wiilkan Jay lagu magacaabo ma isku sheegaa in ay walaalo yihiin ayaa taagan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan performancega oo la yimid Nithin innaba caadi maaha. Walaashiis waaba ay kasii daran tahaba, gabadha lagu magacaabo Jatraa kaba sii fiicanba. Filimkan jilaayaasha ku jira markii laga reebo laadarka, markii laga reebo inta kale, saaxiibayaal, waxay la imaadeen awoodo aan innaba aan caadi ahayn ayay la imaadeen oo filimka ay ku matalayaan. Laakiin dhibaatada jirto waxa ay tahay, saaxiibayaal, markii laga soo tago emotionka, dareenka qiiraha badan leh, ninkan ee familka gabadha oo la dhalatay familkooda sidoo ula rafaadayo, laadariinta sidoo uga badbaadinayo, duurka sidoo ugu jiro, sidoo bahal dadka oo caruurta iyo wax dhan uu badbaadinayo, rafaadkaas markuu marayo innaba caadi maaha, indhaha lagama qaadi karo. Laakiin filimka markuu soo aado laadarka xaggiisa, markii lasoo aado shaashada lasoo saaro Suraaf, wuxuu kugu qasbaa filimka inaan nacdidba. Maxaa yeele dheh, nin wuxuu ku matalaa dhagaha la jigla ah, wax ugu jiraan, khaylada ay dhibayso ayuu ku matalaa. Laadarka iyo atooraha marka inay iska hor imaadaan ayaa la rabay, mar walbo iskama hor imaanayaan. Filimka ultimadiisa 30-ka daqiiqo ugu dambeysa filimka waa nace keliya, qeybta hore halaha dhexe oo keliya oo filimka uu ka fiicanya, laakiin qaybta ugu dambeysa filimka waa nace. Laadarka iyo atooraha inay isgalaana la rabay, maba isgalayaanba. Laadarka dad masaakiina dhexda laga dhex dhigaa, waxbay dhagaha ugu shubayaan, maadaama uu diidayo qaylada, waxbay ay ka qayla qaylisiinayaan. Laadarka sidaasoo ku dhimanaa, maba saasoo ku dhimanaaba. Marka waxaa la rabay performancega laadarka iyo atooraha in la isku horkeeno, meeshaas la isku garaaco. Cilada labaad oo leeyahay filimka waxaa waaye atooraha iyo walaashiisba filimka wuxuu ku dhammaanaa labadooda aanba iska warqabinba inay wiil iyo walaala yihiin. Atooraha oo keliya ayaa og Nithin inuu gabadhan walaashiisa yahay, laakiin walaasha ma ogo inuu Nithin walaale ay yihiin. Marka filimka sidaasoo ku dhammaanaa. Filimka marka meesha flop ka noqdo waxaa waaye factorka koowaad oo loo baxay in walaashiis oo soo celiyo oo ka raali oo u raaligalayo, factorka loo baxa waaye. Factor kaloo tuugaha imaaday, tuugadii waa ka badbaadiyey mo factorka walaalnimo meesha waa uu ka baxaa. Marka sidaas ayuu filimka oo flop ku noqda, saaxiibayaal. Marka two starka la siinayo waa sax, waa u qalmaa, laakiin performancega Nithin oo la yimid aa saddex xidig u qalma, saaxiibayaal. Aniga marka saddex xidig ayaan siiyey filimka, waxaana siiyey.
Kartida iyo dadaalka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Nithin ayaan ku siiyey, saaxiibayaal. Laakiinse filimku waa laba xidig iyo bar, laakiin tilmaamaha Nithin markaa fiirisid saddex xidig wuu u qolmaa, laakiin filimkiyaa eber noqonayo, sidaas ayaa laba xidig iyo bar loo siinaa. Marka laba xidig iyo bar ayaan siiyey, adinkana waxaa siisiin ila soo wadaaga, saaxiibayaal, fikirkiina muhiim ayuu yahay. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa filimkan movie reactionkiisa. Dhanka kale aan isla fiirina bal, saaxiibayaal, dhankaas iyo filimka lagu magacaabo Kingdom oo tiyaatarada saaran. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad, sidaa hore kugu sheegay xalay ilaa iyo shalay, waxaa idin dhaha 25% ilaa 30% hoos u dhac ayuu suubinaa. Sidii ayayna noqoto, saaxiibayaal, 40% ilaa 35% ayuu hoos u dhac sameeyey. Maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyay filimkan 12 crore ayuu soo xareeyay, taas oo kaga dhigan maalintiisii koowaad oo 34 crore ahayd kala bar lacagtiisa filimkan waa uu lumiyey, saaxiibayaal, maalintiisii labaad. Sidaa darteed, saaxiibayaal, 48 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ilaa iyo 50 crore ama iska dhahna 2 days 50 crore ayuu filimkan 2 maalmood oo kusoo xareeyay, saaxiibayaal. 50-kaas crore labada maalin xataa waa iska okay, laakiinse filimkan lacagaha laga rabo ma dhowo, maxaa yeele 110 crore ku dhowaad ayaa filimkan laga rabaa si oo hit dhammaystiran u noqdo. Hadeertaana 45% oo keliya ayuu lacagihiisa oo soo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, kow iyo laba ma jooga, faanoole farweli kama qodna, saaxiibayaal. 110 crore markuu soo xaray ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Hadeertaana 2 days 50 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Dhaqaaqiisana meeshaas ayuu ku istaaga. Kolley T2B iyo shabakadaha kalena waxay ka dhahaan waa isla sugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimada kaleoo Bollywoodka laga leeyahay, Son of Sardaar 2. Asagana, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 7 crore, saaxiibayaal. Ma xuma 7 crore, laakiin Ajay Devgan maadaama filimka negative badan laga faafiyey, 7.25 crore gudaha Hindiya lacagta nadiifka waa unstoppable, waa lama heli kara, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh negativegada filimkan laga faafiyey iyo toddobadaas crore maba isku dhigmaanba, waa ay kala duwan yihiin. Sidaa darteed filimkan 10 crore oo keliya ayuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. 2.30 crore wuxuu kasoo xareeyay international marketka ee suuqyada caalamka. Sidoo kale 7.25 crorena wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka 11 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad uu kusoo xareeyay. Waxawaa bilaabashadiis waa iska dhexdhexaad. Ajay Devgan film uu hogaamiye uu ka yahay, haddana sequel ay tahay, lagama filin filimkan inuu intaas soo xareynaa, laakiin negativega badan ee laga faafiyey, sidaa negativega badan laga faafiyey ayaa intaas oo ku keenay. Sidaa darteed filimkan maalintiisii koowaad waa uu gadmay, laakiin maalintiisii labaad haddii barakos waa, saaxiibayaal, maxaa yeelay bilaabashadiisa 10% xataa waa ay ka hooseysa. Marka taas ayaa keenayso filimkan in xaaladiisa meesha ugu hooseysa uu tago. Dhanka kale, filimka kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara. Maalintiisii 15aad asagana hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan. Labada film oo jaceylka sida tiyaatarka loo saaraba, filimkan hoos u dhac saa-id ayuu sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii 15aad 4.5 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Wadarta guud lacagta nadiifka filimkan 285 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya 15-ka maalmood. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 450 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Dhankaas international marketka 12 milyan ayuu filimkan hadda uu kasoo xareeyey gudaha international marketka, oo u dhigmata 108 crore, saaxiibayaal. Saiyaara marka ama ha saarnaado tiyaatarka ama yuusa saarnaan, kulley wacdarihiisa waa uu shaqeynayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Dhadak 2 oo Siddharth Trivedi hogaamiyaha uu ka yahay iyo Triptii Dimri ee isla wadaan, saaxiibayaal, sidii laga filanayo oo keliya ayuu noqda. Filimkan waxaa la filanayay maalintiisii koowaad in uu ku furmo 4 crore ayaa la filanaya, sidiina waa ay dhacda, saaxiibayaal. Filimkan hadda dibad iyo dal wuxuu ku furmay 4.15 crore ayuu ku furmay. International marketka ugu yaraan 50 lakh meelahaas ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya lacagta nadiifkaana 3.5 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 4.15 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, filimkaas lagu magacaabo Siddharth Trivedi. Haddaba, saaxiibayaal, hal laba iyo hal waxbaan ku tuuranaynaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan, waxaan ognahay National Film Award ayaa la siiyey. Waa biladiisa ugu muhiimsaneed oo ninkan odagaa ka dhimaneed inuu fanka Hindiya ka qaato. Sidaa darteed ani laftirkeyga xataa dhaliil ayaan u hayaa, laakiinse.
Dhaliishaas waxay iga baaba'day maadaama filmo fara badan oo madadaalo dhammaystiran leh oo ninkan odagaa hore usoo sameeyey. Waxaa kamid ahay, saaxiibayaal, Kabhi Kabhi, waxaa kamid ahay Dilwale Dulhania Jayenge. War waxaan ku dhaha wixii filmo qurux badan ah, Happy New Year ayaa kamid ah. Inta ma lagu soo koobi karo. Filimadaas biladihii uu ku qaadan lahay ayaa hadda waxaa lagu siiyey Jawan. Jawan uma uusan qalmin biladan in lagu siiyo, laakiin maadaama ninkan odagaa filmo aad u fara badan oo hoos loo soo dhigay oo aad u fiican uu sameeyey, hadda marka waxaa lagu abaalmariyey Jawan. Taasna waxaa waaye anigu waa ku taageersanahay. Laakiin dhaliisha National Film Awardka waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka filimada Hindiya filim la mid ah film noocaasa ma aysan sameynin. Waa filimka lagu magacaabo Goat-ka ama Aadujeevitham sida u taqaaniin, waana filim Malayalam ah, Prithviraj Sukumaran hogaamiye uu ka yahay. Filimkaas wuxuu ahay filimka filimada best actor oo ku habboonaa in lagu siiyo National Film Awardka. Sidoo kale wuxuu ku fiicnaay best film ayuu ku fiicnaay, best producer ayuu ku fiicnaay, best qoraay ayuu, war wax walba oo filimkan ku saabsan waa uu ku fiicnaay inuu ku qaato. Sidaa darteed Malayalamka dhaliil xoogan ayay usoo jiidiyeen tiimka filimkan bixiyeen, saaxiibayaal. National Film Award tiimka bixiyey oo dowladda ay kamid tahay waxay usoo jeediyeen, saaxiibayaal, dhaliilo aad u fara badan. Saaxiibayaal, kuley dhaliilaas la aqbali maaye, sanadada kale ayuu kulley filimkan uu kasoo qaybgeli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo ee Coolie. Saaxiibayaal, ase dhaliil ma loo weynaayoba, kaartooyinka laga soo bandhigayo midba midka kale way ka holaacsan tahay. Hadda ka hor kaarto hore laga soo bandhigo waxaa jirtay oo goosgooska filimka ahaay, waxaa la yidhi remake waaye filim lagu magacaabo Madame Web ayaa laga soo minguuriyay ayaa la yidhi oo Hollywood ahay. Haddana kaarto labaad ayaa maanta laga soo bandhigay oo lagu sii buunbuuninayo goosgooska filimka laga soo deyn doono caawo. Haddana kaarto kale ayaaba kasoo dhex baxday oo Hollywood ah, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Rebel Moon. Waxaa la leeyahay Lokesh waa waalan yahaba, maalinba maalinta ka dambeysa kaarto koobi ah ayuu ninkan odaga oo soo qaadanaa. Kaarta saddexaad ayaa jirta oo Rajinikanth ah, saaxiibayaal, asaga laftirkiisa uu qaas ah. Waxaana la leeyahay Thalapathy Vijay filimkii Beast ayaaba laga keenay kaartadan haddana oo jeexaya shabaqa oo Vijay Thalapathy Vijay filimkiisii Beast ayaaba laga soo minguuriyay. Marka waxaa la leeyahay dadku waxay leeyihiin ninkii lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj waaba nin waalanba, nin qafilan waayo, koobi socdo waayo. Marka waxaa loo malaynaya ayaa layidhi filimka Coolie inuuba koobi noqdo. Saaxiibayaal, kulley waxay ka helaan ayay leeyihiin. Warbixinadiisana dib ayaan kula soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.